Shaqada maanta aan wadno waa shuhadadii aan Qur'aan u akhrinayno, uguna faataxaysanayno dabajarka nimanka khawaariijta. War diyaar ma u nahay intaa hartay inaan soo aqaqabanno? War diyaar ma u nahay intaa hartay aan soo aqaqabanno? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaaha weyne waaxid, Ilaahow nimankaa naga qabo, Ilaahow nimankaa naga qabo. U diyaar garooba. Maanta halkaas waxaan u taagannahay inaan soo cirib tirno nimanka khawaariijta.
Magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ayaa maanta martigelisay munaasabadda xuska iyo ducada shuhadadii ku geeriyooday dagaalada lagula jiro kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab ee ka dhacay koonfurta gobolka Mudug iyo degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo bulshada degmada Wisil oo garab ka helaya saraakiisha ciidamada daraawiishta Galmudug ee fadhigoodu yahay Wisil ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, maamulada degmooyinka Hobyo, Ceelguula, Ceeldibir, Xerar Dahab, Gawaan, Qararow iyo Bajeela, kuwaas oo dhammaantood ka midaysan dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana munaasabadda intii ay socotay dhoolatus militari kusoo bandhigay ciidamada daraawiishta Galmudug, kuwa federaalka iyo ciidamada deegaanka ee fadhigoodu yahay degmada Wisil. Ugu horreyntii munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Wisil, Cabdigaraad Cumar Maxamuud, kaas oo faahfaahin ka bixiyay ujeedka munaasabadan.
Haddii aan wax yar u gudagalo xafladdan, waxa ay ku saabsan tahay dadkii shuhaadada ahaa ee ku shahiiday weeraradii argagixisada ay ku soo qaaday degmadan Wisil iyo nawaaxigeeda markay ay taariikhdu ku beedneed 27-kii bishii lixaad 2021-dii ilaa 27-kii bishii lixaad ee 2022-da ee maanta ku aastaysan. Weerarkaas ee dadkii qiimaha badnaa ee deegaanadan kugu joogay ilaa Baxda ilaa gobolka Mudug dhammaantiis, dadkaas oo shuhaadada ayaa waxay ahayd lagu ducaynayaa, qur-aan lagu akhrinayaa. Waxaan leenahay dad qiimo badan ayaa naga baxay. Halkaasna wuxuu nagu asteesnaa hal sano oo aan hilmaami karin. Waxaa naga dhintay dad badan oo aad iyo aad u qiimo badan oo aan tahay inaan ku dayanno. Dadkaas waxay u horeen naftoodii.
Qaar ka mid a culimada, odayaasha iyo bulshada degmada Wisil ayaa munaasabadda ka jeediyey hadallo iyo suugaan ku aadan munaasabadda xuska shuhadadii ku dhimatay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo siday diyaarka ugu yihiin inay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada gobolka Mudug ay kaga sugan yihiin kooxdani. Waxayna madaxda dowladda federaalka iyo Galmudug ay ugu baaqeen inay horkacaan howlgalka lagu xoreynayo gobolada Soomaaliya.
Waxaa noo ballan markaa inaan hubka qaadano kaliya noo dhiman, wax kale noo dhiman ma jiraan. Culamada inayna hor kacdo, gabdhuhu biyaha noo qaadaan, annaga ciidamadana hore soconno, aan hore soconno baa noo dhiman, wax kale noo harin. Iyo amar aan dowladda Galmudug iyo midda heer federaal ka sugno kaliya noo harto, wax kale nooma harin. Soo intaas ma ahan? War intaa diyaar noo nahay, intaasaa noo ballan.
Waxaan rabaa maanta deegaanada khawaarijtu ay ku soo fool leedahay inaa idhaahdo inta idinka muuqato aa ku dartaan weeye. Aad baa u mahadsantihiin, Ilaahayna waa idinka aqbalaya maalka aa ku bixisaan iyo difaaca aad ku bixisaanba. Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waa intaasoo aa ula sii dhowaataan oo maanta waxaan idinka codsanaynaa ratiga biyojiidka inta gadaan inaa aaka ka bixisaan, sidaa meesha ay joogaan aa uga durjinno.
Sheegaynaa oo caddaynaynaa, nimankii waa jeesteen, waxay u jeesteen waa jabeen. Waabaa USC jirtay, waxaa jiray maxkamado, waxaa jiray wax, wakhtigii baa la joogaa. War wakhtigaas aan taariikh fiican oo dhaxalgal ah aan ku qaadanno. Ballanna noo taa, waxaa noo ballana waa jabeena inaan nala ka faa'iidaysan.
Dhanka kale, munaasabadda waxaa ka hadlay deegaanada iyo degmooyinka maamuladoodu ka qayb galeen munaasabadda, kuwaas oo tilmaamay siday diyaarka ugu yihiin inay garab istaagaan ciidamada kala duwan ee dagaalka kula jira kooxda maleeshiyada Al-Shabaab.
Waxaan diyaar u nahay in aan garab siinno ciidamada difaaca degmada Wisileed. Horena waa u garab siinay, haddana waxaan diyaar u nahay oo aan aruurinay ciidamo aad u tiro badan oo boqolaal ah oo aan ugu talagalnay gurmadka ugu horreeya iyo difaacyada horeete hadda qaarkoodna ay ku jiraan inaan sii wadno taageeradaas.
Shuhadadii sharafta badnayd ee dagaalkii dhacay meel kasta ka soo gurmatay ee u timid naftooda inay u ahligaan Dalkan iyo dadkan iyo diintan sidaasna ku baxay. Waxaan leenahay Ilaahayow subxaanahu wa tacaalaa jannatu firdowsa sii, mansilka nebiga ku xiga xagga jannada Ilaahowge. Aan isqorshayno, dhimashada isku qorshayno, sidaasna aan ku dagaalgalno. Caddeeya, war kor u qaada, Al-Shabaab ma gaalaa mise waa Islaam? Ahay, anuguna waxaan idinla idhi waa gaalo. Waxaan idinla idhi waxay dilaan dagaalka meesha ugu daran ee khayaanada ay ka soo bilaabaan, waxay dilaan maatada iyo dumarka birimageydada.
Waxaan ciidamada fariinta u dirhaya ay tahay, waxaa tihiin geesiyaal. Dagaalada waxaa la galaa kuwo qabaa'il ah, waxaa la galaa kuwo aan wax laga helayaa jirin, waxaa la galaa kuwo dalriix ah. Maantay waxaa haysaan waddadii aad jannada aa ku geli lahaydeen. Waxaa u haysataan garbo, waxaa u haysataan shacab, waxaa u haystaan culummo inku hogaaminaysa. Waxaan leeyahay Ilaahay niyaddeenna hanoo wanaajiye kulligeen, idinkuna intaas idinkoo haysta ku sii dhiirada, waana ka saari doontaan dalka dhammaan Galmudug. Haddana runtii waxay uga hartay inay miino iyo qarax meel ku aasaan maan, awood kale waa iska dhammaatay.
Arrintan in lagu duceeyo dadkii halkaas oo la xasuusto oo qalbiyadeenna aan ku hayno. Xalay inuu taliya inoo sheegaan rabay arrintan in maanta aan rabnay ay ku fiicna maanta oo kaleeto, maadaama maalinkii Wisil soo gala ay tahay in ciidamada qalabka sida ay howlgal fuliyaan, meedka Shaam annagoo dul joogna aan kulankaa qabanno. Saas ku fiicna saraakiishu waxaan xalay inoo sheegaan rabay. Waxaan rabnaa inaan dhammaanteen aan iskugu dardaaranno inaan khawaarijta la dirirno oo dagaalku naga go'an yahay, sida macallimiinta dugsiyada qur-aanka dhiganahayay ay halkaa ugu sawiran yihiin oo dugsiyadii qur-aanka iyo boqolaalkii wiil oo ardada ahayd ay qur-aanka u dhigayeen oo looxda u haysteen, intii ugu soo tageen naftooda Ilaahay ka gadeen.
Nimankaas munaafiqiinta aan isaga meelnahay, diin ka tegi maayaan, dad ka tegi maayaan, maal ka tegi maayaan, dhul ka tegi maayaan. Waa dab meelu maray, waxna kama hal mar ahaana noo hartay, wax kama harin. Hal mara xugtoodaana idii haya, hal gacanqaadaha noo hartay.
Ugu dambeyntii munaasabadda gebangabadeedii waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Cali Axmed Faad, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire Qodaar iyo xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed, kuwaas oo dhammaantood dul istaagay sida ciidamada, maamulada iyo bulshadu ay ugu diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug.
Waxaan idiin sheegayaa, aniga waxaan hogaamiye u ahay oo aan diyaar u ahay, shalana u ahaa, maqnaanshahaas iyo caafimaad iyo howlaan ku maqnaan maana idinkama maqlin, waa idinla jooga. Haddaan shalay idin maqnaana, maanta idinla taaganaya. Ogaada, waxaa ogaatiin, Hobyo haddaanay Wisil haysan, Hobyo ma jiri leeda, mana jirteen. Hobyo haddaanay Qarrow haysan, ma jirteen. Haddaanay Xerdhagax la haysanna, ma jirteen. Haddaanay deegaanada kale haysanna, ma jirteen.
Dhiirigelinta iyo sharafta iyo cirdiga iyo quruxda baa u fadhisiin, Ilaahaygaasa ku mahadsan. Waxaa noo ballan ah sidii aan isu ogayn inaan iskana dhicinno wax ay astaahilaanna male. Waxaan leenahay culummada Baxda joogta iyo ragga Baxda jooga, Ilaahay cibrigooda ayagana ha dheereey. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, aad baa garabkoodana Allaha galo, garabkooda Allaha galo. Baxdo, Baxdo, Baxdo midii sarraysa Allaha ka dhigo. Baxda waa guulaysatay. Baxdo iyo Hobyo soo difaacu ma xirnaa. Ilaahay baa noo jooga. Qof bili'aadana Ilaahay ka hayn uma baahnin. Ilaah baan u baahannahay, Ilaahay baan u baahannahay, Ilaahay baan u baahannahay. Uma baahnin garab, garab, garab. Waxaan ka rabnaa Ilaahay baan garab ka rabnaa. Maanta waa cibaadaysannahay, sharafna waa leennahay, cirdigeennu waa kor, kor Allaha ka dhiga Wisil. Culummada Allaha qabrigeeda weyneeyo, annagana Allaha noo gargaaro. Ugusna Allaha jabiyo, ugus Allaha jabiyo. Ilaah waana soo gaarsiin, shartooda hala laabteen. Waa noo iska dhicin iyo gobonnimo doon bay noo tahay. Ilaahay idankiis aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ugu horrayn amniga dadku waa diyaarsan yihiin, wayna diyaargaroobeen. Kaalintii waa ka soo baxeen shacabku, waxayna u soo diyaargaroobeen cadowga inay iska difaacaan. Kaalintii dowladnimada ha lagu hor istaago, ha lagu hogaansho oo deegaanka ha la xoray.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya cusub oo noo dhashay waa nin waaye arag ah, waa ninaan ku tabayna wax badan, farriinteennana waa gaarsiina. Ogaada, nagama farriin la'aa. Nimanyo, horta waxaan idiin sheegayaa, Wisil waxay hesha magac. Magaca ay Wisil heshana waxay ku heshay dagaalka khawaarijta iyo geesinimada iskaga difaaceen iyo deegaanada la midkaa oo Baxdo iyo gobolka Mudug oo dhan ku yaalla. Waxay heleen magac. Magacaas dagaalka qabiilka laguma helo. Waa ogtihiin dagaalla qabiil.